Waa nin dan lahoo siyaasiya oo kursi raadinaya inuu idinkala dilo maaha. Adiga markuu kursiga fulaba daar buu kuu dhisaya mise bariis buu ku siinaya?
Good. Maayirka magaalada Hargeysa, Mudane Cabdikariin Mooge, ayaa si sarbeeba uga hadlay salaadiinta Habar Awal iyo Garxaajis ee hadallada xanafta leh isu marinaya warbaahinta, iyagoo la kala safanaya siyaasiyiin ay gardaadinayaan. Waxaanuu yidhi: "Siyaasi dan layuu inagu guurin." Maayirkan dhalinyarada Hargeysa ayuu la hadlayey iyo weliba cuqaasha iyo cid walba meesha siyaasiyiin dhabarka la gashaba, isagoo sheegay in idinku aad dadka iska xigtaan oo Hargeysa aad wada degan tihiin.
Idinkaa Ilaahay iskiin baday, reer Hargeysaatiin, amnigiina yar iyo ammaankiina ilaashada.
Qodobkaa waan isdul taagayaa. Arrinta labaad aan isdul taagaya waxay tahay, maalintii shalayta ahayd nimankii Dhulbahantee reer Tolkeen ahaa ceeb aan yarayn, dee ceeb lama odhan karo way aan sharaf ya oo dignity, sharafta loo samayn aan dignity xunba magaranaysa ayaa kaga dhacday calaamasaarkii Garowwe. Dhowr qodob, afar qodob ayaan inii soo ururinayaa oo meeshaa ka soo gaadhay dadkii SSC ama Khaatumo sheeganayay, ceebtii adduunka. Waxaan doonayaa shacabka reer Somaliland, hiil baan iniga fadhiya qoodha iyo xirada iyo xidintan. Qof kastoo muuqaalkan soo gaadho waa inuu page-ka ka share gareeyaa oo meel fog gaadhsiiya. Yah, cillado fara badan baa igu siiya, de waad ka garan kardhaan. Muuqaalka shalay xitaa waa laga turay, kii dorraad waa laga turay, kii ka soo horreeyay waa laga turay. Alxamdulilah, mid walba ambiil baan qaatay, ambiil, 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 ambiil. May garat? Muuqaalkan haddii kusoo gaadho, qof kastoo reer Somalilandna share garee oo meel fog gaadhsii. Ila dhegeyso.
Waad ogtihiin maanta Geeska Afrika wallahi inaanay way adagtay inaad wasiir iyo maayar intuu xaflad iska tago isagoo la ilaalini inuu ka soo dhex khudbaday uu saacada fadhiyo.
Cabdikariim Mooge wuxuu yidhi: siyaasadda Geeska Afrika waa la socotaan, ma jirta meel qaaradda Afrika ku taalla oo xildhibaanka, wasiirka iyo madaxweynuhu ay waddooyinka iska marayaan iskaaf la'aan, Somaliland mooyaane, Hargeysa mooyaane. Isagoo arrintaa ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi: anigii wasiirka meesha ila jooga, anoo maayarkii ah, dee iskaafnimo socon, anoo lugeynaya nii soo gelay buu. Wasiirka halkan fadhiyana isagoo lugeynaya nii soo gala.
War waxaynu hayna cidna ma hayso. Wasiirkaaga iyo maayarkaaga iyo askari la socon, askari baa imika la socon mid arkin, wasiirkana waa la mid. Waa taas, nabad weeye waddan, nabadaasaynu ilaashanaa ku.
Wallahi waa runtiisa. Adduunyada horta laba shay baa ugu qaalisan, waa caafimaadka iyo amniga. Waa labada adduunka ugu qaalisan. Labada mid kamid a haddaad weydo, xaaladaadu waa bariga dhexe. Isu diyaari inaad safarkii hoose maganays. Ya, waa runtiisa. Meel Afrika ka mid ah oo xildhibaan iska daa maayare, xildhibaanka u dhex lugeyn kara wallahi inaanu jir. Ya, waa laga gaadhi isagoo to waliba iskaafni la socdaan, gaari waliba lug maaha, lug mama dhex maraanba. Ya, dadka qaar baa nabadda Somaliland sahashan iyo nabadda maxay tartaa dee? Anaga taa walaal, waxaa haddaad dadkii ka dhexed kuwa nabad waxba tari mayse. Wuxuu moodayaa haddii ammaan darra dhacdo in dadka qaar ay dhibaata soo gaadhayso. Waxa yarow ka cabanayo malaayiin jibaaran ayaa kugu dhacaya walaalo. Haddii nabadda, haddii hawadu hadday nabadgelya, haddii nabadda la waayo, waxaad ka cabanayso malaayiin jibaaran baa wallahi kugu dhacaya. Nabaddaa yare xuna uraysa maarata iska ilaashada. Midda kale, Mogosasarbeba ayuu uga hadlay waxyaabahan oday cuqaashan iyo mid maanta mid baarka aad baan u qajilayba. Waxaan leeyahay labada isku hooyada iyo isku aabba ah waa baham magaado isku ah. Ya, waa Habar Awal iyo Garxajis. Arabku waa madax halkaasuu fadhiyaa, Ayuubna halkaasuu fadhiyaa. Walaale, ilmaada rayaal, kursi baa ku tartamaysaane, nafihiina inaad galaafataan ku tartami maysaan. Xabadda hoosu dhiga. Nabadda haddii la waayana, labadiina mid nimco ku noolaanaya ma jiro. Labadiina mid walba dhibaata soo gaadhaysa. May garatay? Mid kalena waan kugu darayaa, anoo muxaafid iyo mucaarad la hadlaya. Ninka muxaafidka ah ee dalka iyo dadka ka sheeganaya, dadka kale ka sheeganaya, ninka muxaafidka ah ee madaxweynaha qabyaaladda ku taageeraya, khalad iyo saxba, waxaan leeyahay madaxweynehana wax u tari maysid, dadka kalena wax yeeli maysidee, dadku baad kicinaysaa. May garatay? Marka xaalka deji, adiga iyo dadka kalena madaxweynaha woo simantiin. Taasaan leeyahay. Ninka mucaaradka ah waxaan leeyahay dalkan ammaankan muxaafad keliya wax kuma qabee, macnaa adiguna waad ku qabtaa. Ammaankan ilaasho oo nabadgelyadan ilaasho oo xasiloonidan ilaasho, oo haddii Ilaahay kursigan ku calfo aad nabad kula wareegta kursiga ee Yaa inoo wada ilaali. Oo anigana anigoo macalsuuna joogaa, wallahi nabadgelyada Somaliland dan bay igu jirta, halkaasay iga soo gaadhaysaa. Wallahi run baa ku sheegayaa, may garata. Taasi waa tala guud. Maayarkan waxaa leeyahay madaxweynaha mustaqbalka dhow, ninkaas madaxweynaha u qalbay. Maayarkayga qaaliga waa ku salaamaya. Reerkii Dhulbaante loolan jiray afar qodob masaba ka dhiga, afar qodob oo ceeba bay kala kulmeen caleemasaarkii Puntland. Qodobka koowaad, Garaad Jaamac, ninkii garaadka sheeganayay, ceebtii adduunka ayaa ku dhacday. Horta cuqaashii iyo madax dhaqameedkii ka soo qayb galay caleemasaarka ah waxaa keliyo microfonka lagu casuumo, layidhi kaale oo hadla la yidhi, ismadii ma jirteen oo keliya ayaa layidhi. Isin kale looma ogola microfon inuu soo qabsado. Awal bardhexaas maxaa laynagu odhan jiray? Ninkan waa garaadka Dhulbaanta maaha, waa garaadka Daarood. Walaalo, Daarood halkaa inoo dambeeya garaadkii Harti buu noqon waayey. Ma jirteen waa diiday, microfonkii ma oran. Waa kow. Midda labaad ee cadaamadda lagu dilay waxay tahay isimadii ma jeerteen waxaa lala fadhiyey safka hore la fadhiisay madaxdii, ninba ninku ka weynaa ka cuslaa baa la dhinac fadhiisay. Halka mastargala dagaalka yaa isagana lagu yidhi gala, yaa dhalinyarada TikTokta lagu yidhi. Waxaa la ag fadhiisiiyey Bilaal Bulshaawi. Ya Garaad Jaamac iyo Garaad Bilaal Bulshaawi ayaa isdhinac fadhiyey. Waa cadaamaddaa lagu dilay dam. Qodobka saddexaad ee ceebta saddexaad ee ka soo gaadhayna waxay tahay, dee wadinkii arkay aw Firdhiye aha, haddii lagu sheegi waayena waa laysa sheera, haddii khaatimo lagugu sheegi waayena anaa isku sheegaya. Markii lasoo qaado ku leeyahay, markii lasoo qaadi waayo calaacal meesha la soo fadhiistay. Mar haddaa idinku sheegi anaa isa sheegaya. Waa qodob kasta. Ceebta afraad ee weliba ka soo gaadhay Firdhiye waxay tahay, waxaa lagu yidhi soo dhaweey oo weliba garoonka soo dhaweey. Ninkii maanta ka carinaya Ilahay naguma matelo, madaxweyne ku-xigeen naguma laha, annagu maanaa soo xuleen bay waa nafteena laangaraaya. Madaxweyne isaga waratay maarta oda soo dhaweey. Waryaa inaad anaa laykaa soo diray, mid walba hataa baa loo soo diray. Waa ceebtii afraad. Ceebta shanaad ee soo gaadhay waxay tahay dadanaya madaxweyne ku-xigeenkii oo isdhinac fadhiya wadigii arkayay markii Xasan Sheekh Maxamuud soo galay in madaxweyne ku-xigeenkii oo Dhulbahantaa iska kacay wadana ku yaa ku yiri kaca anaga fasan cala sijadaada ku yaal. Aaryaarihan walaalayaa, sidii nigu Daraawiish baan nahay, maceeb wiish baa tin. Waxaa la yidhi awal, maxaa la yidhi? Ri kasta oo orgigeeda ka carara, maarta orgigeeda ka cararta orgi kala abaahiyaan maqli jir. Iminka qof kastoo reer Somaliland oo calanka Somaliland iyo qadiyadda Somaliland ka carara, naftaa barida weyn labaa dee barida saa u marmarinaysa walaale, magaraysa. Faman kaana xaawila dariiq cararasha carada ma aqaane ilaa Puntland ceeb ma garatay ku darso anuu baashan carab. Waxaan leeyahay Dhulbahante, dalkaaga hooyo Somaliland wax ku tags ka soo noqo, may garatay. Kole anu meel wacan bay wax noo marayaan. Midaas kalena kaga faaidaysanaya waxay tahay, war niyo waxaan arkay dhaweyd meel marba ka aamusnaa. War dad ka soo yaacaya laleeyahay ciidamada SSC ka soo goostay, laba shardi hala sameeyo: ama maxaabiis ahana loo qabto, jeelka hana laku rido, ama haddii cafis loo fido inta la qabto xuduudda kale, ya xadka Jabuuti iyo xadka Etoobiya iyo Somaliland labada mid uu geeyay admadareyaal, may garatay. Laakiin ciidanka Somaliland baa lagu dhex daraya, adeerkiina Cabaashuu tegaya, caa waa noo sheekooyinkaaga joojiyeen madareyaal. Eeg, meel yar baan kaa tusaya. Ciidamada innaga inaga goostaa, tignikay nagala goostaan, hub waaweyn bay nagala goostaan. Kuwa iyaga kasoo yaaca maxay sitaan? Waxay sitaan qoryo yara akee magaranaysa iyo ama qoryaha silsilada gacmaha lagu sita maarta, kuwaasaa waaweyn. Wax tignika iyo gaadiid ay wataan ma iska ruwaade. Halkaa waxaad ka fahmaysaa ninka nin soo goosta maahe, wuxuu sii jiiduu raadinaya iyo waruu sii qaaduu raadinaya. Walaalayaal, waxaan ku ni idarfus waxaan maqli jiray idoor sar fududa muu dhowra wuxuu doonaya. Imika waxaa leeyahay Somaliland sar fududa Ma iska eegaan dadka soo gelayaan leeya walaalayaal, iska eega walaalayaal, wax kale nagula talin maayo. Ya muuqaalka inoo sheegana waan islaamana yar xanuunsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waan islaamay.